Waa idin wada salaamay meesha joogta. Waqti dambe weeye, wixii la oran karayna waa la yiri. Aad baan wallaahi ugu faraxsanahay nolosha aadka u qurux badan, wujuuhda aadka u qurux badan, aqoonyahanka kala duwan. Waxaan rabaa, maadaama dad badanna isnaqaano, dad badanna aan isnaqoonin, laba doorna, laba door baan cayaaraa. Haddaan door mar dhalinyara ahay, marna waayeel ba ah, mar culimo ahay, marna civil society ba ah. Barnaamijyada NGOska iyo civil society-ga 10 years baan ka shaqeynay, 10 sano baan ka shaqeynaya. Caasho Geelle Diiriye waa qoftii nasoo barbaarisay, nasoo gacan qabatay. Aad iyo aad baan caawa ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Caasho Sacdiyo ku salaamaysaa, waa isnaqaanaa. Organisation la dhaho Ururka Horumarinta Gabdhaha baan 10 years ka shaqeynay. Wa maca daalika macalimadna waa ahaa, Imaam Nawaawi baan macalimad ka ahaa, 10 sano kala maclimadaasna ahaa. Dad badan oo aan macalimadoodii ahay oo maanta waxaa jira maajuur ah. Intaas kabacdi tarbiyada iyo maxay ahaatay qoysasku say u hagaagaanna waayadan ololahaas ka shaqayn jiray. Marka anigu waxaan dhahaa gabdhuhu saddex arrimood bay u baahan yihiin. Saddex arrimood hadday isla helaan, waa la hubaa inay gabdhuhu guuleysanayaan. Tan koowaad waxa weeye tacliin kaafi ah, waxbarasho kaafi ah oo ku filan gabdhaha, jaanibka diiniga iyo jaanibka maadiga, xirfadaha. Maxaa dhacay? Intaas gabadha hadday wax barato, gabadha waxa weeye shaksiyadeeda maaragta valuegeeda kor u kacaya, creditkeeda kor u kacaya, kalsoonida ay nafteeda ku qabtaa kor u kacaya, economigeeda iyo dhaqaalaheeda kor u kacaya. Insaan maajuur ah, waxna gala waxna guda ku noqonaya qofku markuu waa barto. Tan labaad waxa weeye atawciya. Tan koowaad waa tacliim, tan labaad waa tawciya. Gabadha waa inuu wacyigeedu dhisan yahay, waa inay tahay gabar wacyiga waqtiga iyo waayaha la joogo qof taqaan oo la jaan qaadi karta, oo waxa socda aan ka ahayn qof moogan ee la socda. Waxaan aada iyo aada ugu duceynaynaa waalid qiimo leh oo na dhalay oo na soo hormariyay, fursaddan tacliintana aan lahayn, laakiin dhaqankii wanaagsanaa oo soo jireenka ahaa nagu soo barbaariyey. Aad iyo aad baan wallaahi mararka qaybta markaan waalidkay soo xusuusta u ilmeeyaa uguna duceeyaa. Jahligay naga saareen, waxayna bareen, say noo barbaariyeen, shaksiyad nool bay naga dhigeen. Ilaahayna waxaan ka baryaaya idinkuna sidaa ay si ka fiican ina noqotaan. Ani maanta hooya ah, weliba hooyo mar dhow ayay baan noqonaya. Carruurtaydi maanta waa dhowr iyo 20 jiro, waa guurdoon, waa masters, waa dad ma aragtay maanta Ilaahay idankii bulshada u soo celin doona. Mana aanan gaarin haddaana waalidka wanaagsan aanan helin. Qodobka saddexaad oo ugu dambeeya oo ay gabdhuhu u baahan yihiin, kan koowaad waxaa idinku sheegay waa tacliim, tan labaadna waxaa idinku sheegay wacyigu inuu dhisan yahay, waa tawciya, tan saddexaad waa dacmi. Meel aan meel hoo doonaysaa hadal wax kama taro. Dhaqaale la'aantii waa casabul xayaa, diinteena inoo sheegtay, waa tiirkii nolosha. Wax kasta oo la qaaday, talaabo kasta dhaqaale u baahanta. Gabdhuhu waxay u baahan yihiin xirf, waa inay xirfad yaqaaniin. Waa wax kastoo la qabanayona caawa halkaan aan fadhino dhaqaale maaragtay ku baxayo intuu doonaba ha ahaado. Marka saddexdaas shay haddii ay gabdhuhu soo helaan, xagga tacliinta, xagga tawciyada iyo tacliinta waxaa la socda tarbiyo, atacliim watarbiya watawciya wa dacmi, saddexda hadday isla heleen la guulaysanaya, shak ma jiro. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan hadda wadaa xamlo aada u culus aan muddo dheer ka shaqaynayay, taas oo ah maadaama bulshadu waa ballaaran tahay, nin walba wax kulli bulshada uma wada qaban kartid, laakiin waxaad dhici kartaa kaalin inaad geli kartid. Qof walba kaalintiisa hadduu buuxiyo, dee waa bulshadu waa kaalimaha la isu geeyay. Marka barnaamij waxa aan diyaariyey oo waqti badan ku bixiyey la dhaho Islaaxul Usri. Qoys muxuu yahay? Sidee baa wax loo xushaa? See guurka gabadhu, see guurka qofkii ay nolosha la wadaagi lahayd see ku xulan kartaa hadday xulato? Qoys muxuu yahay? Qofka in loo sharaxo horta qoys muxuu yahay, nolosha.
Siyaasad ahaan qoysku see u guulaystaa, dhaqaale ahaan see u guulaystaa, ijtimaaci ahaan soo loo guulaystaa, tarbiyada awlaad, nolol ah. Adigu waa 14 program oo isku xiran weeye. Maca daalika waxaa garab socda muqbiliin cala zawaaj, dhalinyartan inay guursato, iyada naftigooda gogol dhac weyn rabo in loo sameeyo. Qoladaas hore barnaamijkaasi gabdho keliya kuma aha, zawjka iyo zawjada waa soo wada xaadiraya, lianna nolosha hadda hal dhinac ka rarto wuxuu noqonayaa ratigii dheeliyey, hal dhinac baa ka rartay. Wiilkii gabadha waxaa laasim ah inay soo wada xaadirayaan. 120 saacadood baa loo qoondeeyey barnaamijkaasi inuu ku baxo. Shahaadooyina waa lagu bixinayaa. Ilaahay idankiisa waana soo iclaamin doonaa. Waxaan aada u rajaynayaa in laga wada faa'iidaysto. Intaasa kelmadeeda kusoo koobaya. Jazakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.